Alaabta ugu qosolka badan waa sawirada meel walba loo fiirsoo lagu galay.
Taxadirka hadduu waa ictiraaf iyo qaad, labadaa mid dooro. Keebaa dooranay?
Qaadkan dooranaya.
Khabarkaasaa dhalay daacad waa.
Ictiraaf ama qaad mid dooro. Keebaad waqti xaadirkan dooran lahayd adigu?
Qaadkan dooran lahaa.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Waqti xaadirkan aan joogno hadduu waa ictiraaf ama qaad mid dooro. Keebaad dooran lahayd adigu?
Qaad baan dooran lahaa anigu.
Weligaa ma aragta alaabtaas?
Ictiraaf iyo qaad, kee haddii lagu mid dooro, ictiraaf iyo qaad, keebaad dooran lahayd?
Anu qaadkaan dooran lahaa.
Saamee u fududahay.
Ictiraaf iyo qaad mid baa lagu siinayaa waqti xaadirkan. Keebaad dooran lahayd?
Dee qaadkan dooran lahaa.
Somaliland gool miya? Somaliland gool miya? Yaa.
Asaxsan yahay.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casuumi lahayd? Waxay odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuuminaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayd.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Maxay waxaas? De waxaas walaa wax qabsan.
Ifahan meelaha ka duulaya ifahan.
Somaliland ictiraafka dhowr iyo 30-ka sano ay raadinayaan 100% way helayaan, sababtoo tahay maamul goboleedka dunida uu awoodda weyna aqoonsaday.
Donald Trump message iiga yaala. Marka message Donald Trump akhriyay, ictiraafka Somaliland waa heshaa bal oo dhan. Markii ka heshay akhriya isna waa sii akhrinaya. Israa'iil la ictiraaf la siisay.
Reer Somalilanoo walaalayaalow, annaga ictiraafkiina ma ka xumin. Israa'iil iyo idinka istriik hormaa idinka dhacay. Waxaan wax haddaa bilaabaysiin maaha miya? Israa'iisha hadda aad waddan ahaanta idinku aqoonsateen oo maamul goboleedka eh, xataa calankiina hal meel ma laga helaya.
Dib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israa'il ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Qaaradda Afrika dhowr iyo 50-ka waddan ka kooban, waddankeebaad ugu necabtay qaaradda Afrika?
Waxaan ugu nabcahay qaaradda Soomaaliya.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay? Se waddankeebaad oran lahayd qaaradda Afrika laga saaro?
Soomaaliya.
Noo watee shactiraa wada.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay?
Soomaaliya lagu necbayo.
Kaama yeelay.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ka saar lahayd?
Waxaan ugu nacabnay kuwa horumarkayga iyo goonistaagayga ka xun.
Waa kuwee kuwaas marka?
Waa koonfur.
Abbow, gambarkaan iska dhaaf.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtay?
Waxaan ugu necabnahay Soomaaliya.
Waddankeebaad ugu necab tahay maad odhan lahayd qaaradda Afrika ha laga saaro?
Waddankaan ugu necabahay waxa weeye waa Soomaaliya.
Yaa bas yaa bas intee u
Shiikhow, qof Ilaahay qurux u dhiibay baan la sheekaystaa, laakiin waa dhilo. Lambarkeeda ii sheeg.
Isaan maa keenta haasaan waa naqaanaa.
Shiikhow, qof bajaqaha subax kasta i hormadha, haddaad naf uga maarmi weydo ku taakee.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Shiikhow, siigada see isaga daayaha? Iska dayn ilaa aad dhiig iska keento.
Kaama yeelin.